Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Intaanu guda gelinna, waxaad nala wadaagtaa walaalkaaga ama walaashaada magaceeda. Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa garoon lagu ciyaaro kubadda kolayga, isla markaasna Anthony iyo Kenny Taylor, kuwaas oo ah laba walaalo ah, ayaa waxay la ciyaarayeen koox ay xifaaltami jireen. Waqtigaasna sanadka wuxuu ahaa 1986dii. Wiilashan halkudhigooda wuxuu ahaa AEK, kaas oo ah magac ay u sameysay hooyadooda si aysan u kala harin labadooda. Dhanka kale, aabahooda James waa tababaraha kooxda, kadibna wuxuu kula talinayay wiilkiisa Kenny inuu asaga rido shuudkii ugu dambeeyay si ay u guuleystaan. Kadibna Anthony ayaa sheegayay inuu asaga rabay inuu tuuro shuudkaas ugu dambeeyay, sidaa darteedna wuxuu aad ugu xanaaqayaa in aabahooda tababaraha uu kala doortay labadooda, sidaasna uu Kenny u doortay. Intaas kadib, ayadoo lagu guda jiro daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta, Kenny wuxuu gacanta ku dhigayaa kubaddii, kadibna wuxuu isku diyaariyay inuu shabaq ku tuuro. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu kubaddii u dhiibay walaalkiisa, asagoona weliba ay xoogaa cabsiya ku jirtay. Dhanka kale, Anthony wuxuu ku kalsoon yahay inuu kubaddan dhalin doono, laakiinse arrinta murugada leh ayaa waxay ahayd wuxuu khasaariyay shuudkii ugu dambeeyay ciyaarta, sidaas ayayna ku guuldareysteen. Isla habeenkaasna, Kenny wuxuu isku dayay inuu ka farxiyo walaalkiis Anthony, kaasoo weli ka xanaaqsanaa shuudkii uu khasaariyay. Isla markaasna James ayaa u sheegayay in waxa kaliya hadda laga rabo inay tahay inay isku xirnaadaan iyo sidoo kale inay xamaasad badan ay muujiyaan, markaasna wax walba ayaa dhici karo. Waqti xaadirkanna, Anthony iyo Kenny oo noqday laba nin oo waaweyn ayaa hadda waxay caan ka dhex noqdeen kooxdooda kubadda kolayga ee jaamacadda Washington, taasoo lagu magacaabo The Huskies. Waxay sidoo kale ahaayeen labada nin ee ugu diyaarsan ciyaartoyda, waxaana labadooda loo saadaalinayay inay mustaqbal ku yeelan doonaan ciyaarta kubadda kolayga, gaar ahaan Anthony. Intaas kadibna walaalihii waxay garoomada ka samayn jireen iskaashi u muuqda mid aan la joojin karin. Muuqaalkan xigana waxaan aragnaa walaalihii iyo kooxda u dabaaldegayo guushii ugu dambeysay oo ay gaareen, laakiinse waxa kaliya oo niyaddooda ku jira waxay ahayd kubadda kolayga oo keliya, xataa markay la sheekeysanayaan dumarka. Dhanka kalena, Kenny wuxuu la kulmayaa gabar lagu magacaabo RC St John, taas oo ay wariyaha ciyaaraha tabiso, asagana aad ayuu uga helayaa iyada. Kadibna wuxuu isku dayaa inuu soo dhawaado, laakiinse gabadhii ayaa meeshiisa ka tagaysa intuusan soo dhaqaaqin. Intaas kadibna maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo lagu guda jiro ciyaar ka socota UCLA, Anthony ayaa dhalinaya gool aad u qurux badan, laakiinse asagoo kasoo laalaadsan shabaqii kolayga, waxaa si lama filaan ugu soo boodaya wadne xanuun. Isla markii uu awoodi waayay inuu si fiican u neefsadana, wuxuu iska soo tuurayaa sagxadda. Wax yar kadibna waxaa la joojiyay ciyaartii, waxaana sidoo kale goobtii soo gaaray shaqaalaha caafimaadka. Kadibna Anthony waxaa markaas loo qaaday isbitaalka jaamacadda. Arrinta murugada leh ayaa waxay ahayd kooxdii ayaa guuldareysanayso ayadoona uu ka maqan yahay xiddigoodii weynaa ee Anthony. Intaas kadibna Kenny iyo ciyaartoydii kale ayaa waxay iska soo xaadireen qolka labiska, ayagoona diyaar u ahaa inay saaxiibkood Anthony ay ku soo booqdaan isbitaalka. Wax yar kadibna tababare Peterson ayaa u imaanayo, isagoona kooxdii u sheegayay in Anthony uu dhintay, asagoo weliba xaaladiisa lagula tacaalayo isbitaalka. Isla markaasna kooxdii ay aad ugu murugooday geerida naxdinta leh, gaar ahaan Kenny. Waxaana sidoo kale halkan ka ogaanaynaa in aabahooda uu sidoo kale asaga xataa u dhintay wadne xanuun. Intaas kadibna Kenny wuxuu soo booqanayaa garoonkii kubadda kolayga, wuxuuna bilaabaa inuu dib u soo xasuusto waayihii wacnaa uu la soo qaatay walaalkiisa. Isla markaasna wuxuu bilaabaa inuu iska calaacalo, asagoona ugu dambeyntii dhulka isku tuurayo. Dhanka kalena, gabadhii RC ayaa meel fog ka daawanaysa Kenny oo murugaysan, sidoo kalena ay xaaladdu ku xun tahay. Maalintii xigtayna waxay ugu imaanaysaa asagoo jooga kollejka, waxayna ka sawirsiinaysaa musiibadii ku dhacday. Kenny asagana wuxuu aad ugu xanaaqsanaa in qaar badan oo ka mid ah kanaalada wararka ay ugu imaanayeen keliya si ay ugu wareystaan geerida walaalkiisa, sidoo kale maysan ka tegi jirin ilaa ay xusuuso xun kusoo ridaan. Si kastaba ha ahaatee, RC ayaa u xaqiijinaysay inaysan ayada hadda ugu imaanin wareysi, taas beddelkeedina waxay usoo bandhigtay inuu garabkeeda ku ooyo. Maalintaas wixii ka dambeeyeyna, Kenny iyo kooxdii waxay isaga soo laabteen tababarkii kooxda. Si kastaba ha ahaatee, Anthony la'aantiisa hal kulan xataa waa ay badin waayeen. Sidoo kale kooxda uma kacsana sidii markii uu joogo Anthony oo kale. Dhanka kalena, Kenny wuxuu bilaabay inuu ciyaarta ka caga jiido, sidoo kalena almiito fiican ma uusan qaadanin xilliyada tababarka. Intaas kadibna tababar Peterson ayaa u imaanaya Kenny, wuxuuna ku canaanay inuu kooxda uusan niyad u hayn ayaantan. Wuxuu sidoo kale ku dhiirigelinayay inuu isbiirkiisa dib u soo celiyo, markaasna waxaa laga yaabaa inuu garab ka helo walaalkiisii dhintay Anthony. Si kastaba ha ahaatee, asagoo weli niyadiisa ay ka bixi lahayd geeridii lama filaankeed ee walaalkiisa, Kenny wuxuu ku fikiray inuu markaan u baahan yahay waqti dheeraad ah. Intaas kadib, ayadoo lagu guda jiray ciyaar loo baxayo California Bears, Kenny wuxuu bilaabay inuu maqlayo codkii Anthony. Wax yar kadibna goolal isku xiga ayaa dhashanayo, isla markaasna Kenny kooxdiisa waxay qabanayaan hoggaankii ciyaarta. Ilbiriqsiyadii ugu dambeeyay ciyaartana, Kenny wuxuu si lama filaan u dhalinayaa saddex gool.
asagoo aan hal mar xitaa boodin. Wuxuuna sidaas kooxdiisii ku siiyey guushan lama filaanka ah. Qof walba oo garoonka jooga waxay aad ula yaabeen qaab ciyaareedkan cusub ee kooxda. Xataa wariyayaasha ayaa diyaar u ahaa inay maqaalo iyo sheekooyin cusub ay ka qoraan. Ciyaartii markay soo dhamaatay kadibna, ciyaartoydii intoodii kale dharkoodii ay iska bedeleen, waxayna iska aadeen guryahoodii. Isla markaasna Kenny ayaa ahaa qofkii ku soo haray qolka labiska, asagana wuxuu bilaabay inuu mar kale maqlayay codka walaalkiisii Anthony. Markii uu soo raacay codkii, sidoo kalena uu hore u soo dhaqaaqay, wuxuu arkay iftiin dhalaalayo. Markii uu sii fiiriyeyna, waxaa meeshii ka soo baxaya muuqaal qof rag ah. Isla markaasna Kenny maba uusan ka labalabeynin inuu xaqiiqsaday in ninkan uu yahay walaalkiisii Anthony. Kadib asagoo yaaban sidoo kale ay naxdin ku jirto, Kenny wuxuu bilaabay inuu meeshii isaga baxsado. Kadibna waxaa si qasab u joojinaya walaalkiisa. Isla markaasna Anthony wuxuu u sheegay inuu maanta kooxda si fiican u caawiyo ciyaarta bilowgeeda, wuxuuna sidoo kale u sharaxayay sababta u soo laabtay inay tahay in Kenny uu wacdo asaga. Wuxuu u sheegay inay ka go'an tahay inuu ku guuleysto koobka horyaalka, sidaa darteedna wuxuu ka ballan qaaday in walaalkiis iyo kooxdaba inuu ka caawin doono ciyaaraha soo socda. Maalintii xigtayna kooxdoodii Huskies waxay ciyaar la lahaayeen kooxda Washington, taasoo weliba ciyaar aad u adag. Inta badan wariyaasha ciyaarta jooga waxay sharad ku dhigteen inay badinayso kooxda Washington. Intaas kadibna tababar Peterson asagoo kooxdii u sheegaya istaraatiijiyadda ciyaarta, Kenny asxaabtiisana waxay bilaabayeen inay su'aalo ka weydiiyaan habdhaqankiisa waalida ah, maadaama Kenny keligiis uu arkayo Anthony. Marmar xataa walaalihii waxay bilaabayeen inay barankiyo isku sameeyaan, ayadoona keliya Kenny uu arkayay. Intaas kadibna markii ciyaartii ay bilaabatay, Anthony wuxuu si fiican u caawinayaa kooxdii, wuxuuna sidoo kale walaalkiisii Kenny uu ka caawiyey inuu gool dhaliyay daqiiqadii ugu dambeysay, taasoo kooxda u xaqiijisay guul kale oo mucjiso ahayd. Ciyaartii markay soo dhamaatay kadibna Kenny iyo Anthony ay waxay qolka labiska u dabaaldegayeen guushii ay gaareen. Isla markaasna Kenny wuxuu kusoo boodayaa sidoo kale isku duubayaa walaalkiisa, asagoona farxad kala badbatay. Laakiinse saaxiibadiis ayaa kaliya arkayay asagoo si waali u ciyaarayo. Saaxiibadiis waxay aaminsan yihiin in Kenny uu weli la halgamaya dhibaatadii soo gaartay, asagoona isku dayaya inuu salmaamsiiyo dhimashadii walaalkiisa. Maalintii xigtayna Kenny wuxuu arkayaa RC oo fadhisa balli meesha ka dhawaa, kadibna wuxuu u imaanayaa ayada. Inkastoo Kenny ma aan qof kale uusan arki karin, sidoo kalena uusan maqli karin ruuxaanta xikmadda leh Anthony, wariyihii ciyaaraha ee RC waxay go'aansanaysaa inay ogaato sababta ka dambeysa soo laabashada mucjisada ee kooxda Huskies. Kadib hoos u dhicii ku imaaday markii Anthony uu dhintay kadib, waxay isku dayeen inay arrintaas ka ogaato Kenny, laakiinse isagana waxba muusan u sheegaynin. Kadib Kenny ayaa weydiinayay inay xoogaha bannaanka waqti kusoo qaadan karaan, taasoo ayadana si farxad lagu ogolaanayso. Intaas kadibna Kenny wuxuu soo aadayaa tababarkii kooxda, laakiinse ruuxaantii Anthony weli maysan ka haraynin. Isla markaasna ayagoo labadu xoogaa dagaal saaxiibtinimo ama faraka ciyaar sameynayo, saaxiibadiis ayaa si aamusnaan u fiirsanayay, ayagoona ku fikirayay in Kenny run ahaantii uu miirkiisa waayay. Kadib Kenny ayaa wuxuu isku dayayay inuu asxaabtiisa u sharaxo habdhaqankiisa waalida ah, wuxuuna saaxiibadiisa u sheegay wax ku saabsan soo laabashadii Anthony, laakiinse asxaabtiisa waxay aad uga shakisan yihiin arrintan. Intaas kadibna Kenny wuxuu ka baryayaa walaalkiisa inuu dadkan ka dhaadhiciyo inuu meesha joogo asaga. Markii hore Anthony wuu ka diiday, laakiinse markii wax badan uu ku qanciyey, ugu dambeyntii wuxuu u tixgelinayaa codsigiisa. Intaas kadibna Kenny ayaa wuxuu u sheegay mid ka mid saaxiibadiisa oo lagu magacaabo Danny, kaasoo weliba ugu gaabnaa dhammaantooda, inuu gool waaliye u dhaliyo. Isla markaasna qof walba yaab iyo amakaag ayaa kasoo harayo markii Danny uu gooshii dhaliyey. Arrintaasna waxay keenaysaa in Kenny uu ka dhaadhiciyo dadkii in Anthony uu ka caawiyo asaga. Si kastaba ha ahaatee, asxaabtiisii kooxda weli ma qanacsano. Arrintan waxay aad uga xanaajinaysaa Anthony, sidaa darteedna wuxuu isku dhuftay albaabadii oo dhan, asagoona isticmaala awoodaan caadi ahayn, wuxuuna ugu dambeyntii sidaas ku qanciyey kooxdii. Intaas kadibna ayagoo aad ula yaaban saameynta Anthony, kooxdii waxay meel fiican ka gaareen tartankii socday. Ugu dambeyntiina waxaa dhacday inayba ayaga ku guuleystaan tartankii horyaalka qaranka markoodii ugu horeysay muddo 10 sano ah. Kadib ayadoo lagu guda jiray mid ka mid ah ciyaarihii, RC saaxiibkeeda wuxuu ka shakinayaa Kenny iyo kooxdiisa Huskies, sidaa darteedna wuxuu ku qalqaaliyey inay arrintan ka daba tagto oo ay soo ogaato. Isla markaasna haddii ay soo ogaato waxa meesha ka jira iyo xaqiiqda saxda ah, markaasna sheekadeeda waxay qabsan doontaa wargeysyada oo dhan, waxayna markaas kadib noqon doontaa mid caan ah. Intaas kadibna RC si ay uga salgaarto arrimaha Kenny, waxay u raacaysaa inay la soo casheyso asaga. Waqti xaadirkanna Kenny xiriirkii kala dhexeeya RC wuxuu noqonayaa mid sii qoto dheeraaday, waxaana sidoo kale jirtay in Anthony uu isku diri jiray labadooda, asagoona aaminsanaa in RC waxa kaliya oo walaalkiis ula socota inay tahay inay soo ogaato sheekadiisa. Kadib ayagoo habeen banaanka wada joogo, Anthony wuxuu sii wadaa inuu qashqashaadayo labadooda. Arrintan waxay keenaysaa in Kenny uu u dhaqmayo si dabaalnimo ah, xataa mararka qaar wuxuu cuntada ka buuxinayaa suugo aan loo baahnayn, asagoona xataa fadhiyay meel eberkeeda si uu ula sheekaysto RC. Isla markaasna RC waxay u aragtay habdhaqankiisa inuu yahay mid aan caadi ahayn, inkastoo aysan asaga waxba weydiinaynin. Shukaansigoodii habeenkaas intaysan soo dhammaysanna, Kenny wuxuu isku dayaa inuu dhunkado RC, laakiinse ruuxaantii Anthony ayaa ilfuur ku noqotay, waxayna u diidaysaa inuu sidaas sameeyo. Dhanka kalena, RC markay kusoo laabato gurigeeda, waxay bilaabaysaa inay ciyaarta Huskies ay ka daawato TV-ga, kadibna waxay arkaysaa wax la yaab leh. Ugu dambeyntiina waxay ogaanaysaa inay jirto awood aan caadi ahayn, taasoo ka caawinaysa Kenny iyo kooxdiisa inay ku guuleystaan ciyaarahooda. Dhanka kalena, Kenny tiimkiisa waxay ayagana bilaabayeen inay markaan dhibsadaan inay mar walba Anthony uu ka caawiyo ciyaarahooda. Waxay xaqiiqsadeen in ciyaarahooda aysan ku badin cadaalad, sidaa darteedna waxay markaan rabaan inay Anthony ay ka saaraan kooxda. Kadibna Kenny wuxuu arrintii u sheegayaa Anthony, asagana aad ayuu ugu xanaaqayaa, isla markaasna wuxuu burburiyey qolkii ay ku jireen oo dhan. Intaas kadib markii uu isdejiyey, Anthony wuxuu u sheegayaa inuusan weligiis rabi jirin inuu dhinto. Kennyna markii uu warkaan maqlay, wuxuu kooxdii u sheegayaa in walaalkiisa uu rabo inuu la joogo ayaga, sababtoo ma rabo inuu mar kale waayo asaga. Dhanka kalena, RC waxay isku diyaarinaysaa inay sheeko u gudbiso saaxiibkeeda, laakiinse isla markii uu Kenny u sheegay in Anthony uu kooxda caawiyo, waxay ugu dambeyntii go'aansanaysaa inay iska jeexjeexday sheekadeedii malawaalka ahayd, taasoo ay soo diyaarisay. Dhanka kalena, kooxdii Huskies waxay markaan soo gaareen semifinaalkoodii xigay, waxayna la ciyaari doonaan naadiga Georgetown. Ciyaartii markay bilaabatayna, farsamooyinkii Anthony ayaa shaqayn waayay markaan, sidaa darteedna kooxdii Huskies waxay bilaabayeen inay dhibco lumiyaan. Kadibna Anthony ayaa aad u xanaaqayo, wuxuuna si xun u kala tuurayaa Jared Smith, kaas oo ahaa Kenny saaxiibkiisa ugu dhow, wuxuuna ku dhacayaa dhulka. Arrintanna waxay dhaawac daran soo gaarsiinaysaa Smith, waxaana la dhigayaa isbitaalka asagoona gacmaha iyo dhabarka ka jabay. Intaas kadibna Kenny asagoo saaxiibkiisa isbitaal kusoo booqanayo, RC ay meesha imaanayso, waxayna u sheegaysaa inuu asagu ogolaanayo walaalkiisa inuu xukumo noloshiisa xataa asagoo dhintay. Waxay sidoo kale u sheegaysay inuusan nolosha ku raaxaysan doonin ilaa Anthony uu ka tago. Intaas kadibna Kenny ayaa ugu dambeyntii wuxuu xaqiiqsanayaa in xaaladda ay faraha kasii baxayso, sidaa darteedna wuxuu go'aansanaya inuu la hadlo walaalkiisa. Kadibna wuxuu haddana kusoo laabanaya qolkii labiska asagoo weliba raadinaya Anthony. Isla markii walaalkiisii dhintay uu dib usoo muuqdayna, Kenny wuxuu u sheegaya inay mar walba khiyaano sameeyaan kulamadooda, sidaa darteedna hadda wuxuu rabaa inuu noloshiisa faraha ka qaado. Isla markaasna Anthony wuxuu u muujinaya rabitaankiisa ah inuu ka qayb qaado kulanka fiinaalka, markaan keliyana uu noqdo ku guuleystaha horyaalka qaranka. Si kastaba ha ahaatee, Kenny ayaa weli kasoo horjeeda arrintaas. Sidoo kale asxaabtiisa ayagana meesha imaanayo, waxayna u sheegayaan Anthony ruuxaantiisa inaysan soo faragelin inta lagu jiro ciyaarta horyaalka. Haddii ay midaas dhacdana, ayaga ayaa si kasta forfeit u qaadan doono. Intaas kadib Anthony oo niyad jabsan ayaa meesha isaga tagayo, laakiinse meel dheer muusan sii aadin. Ugu dambeyntiina waxaa la soo gaarayaa maalintii la qabanayo fiinaalka tartanka. Kooxdii Huskiesna waxay isku diyaarinayaan inay maanta ciyaar wanaagsan soo bandhigi doonaan. Ka hor intaysan ciyaartii bilaabanna, tababar Peterson ayaa kooxdii dhiirigelinayay, isagoon la wadaagaya sheeko asagoo ku saabsan. Wuxuu u sheegayay in markii uu ayaga camal ahaa, asaga iyo kooxdiisa waxay ku guuldareysteen inay qaadaan koobkii horyaalka, ilaa ay maanta niyadiisa kamaysan bixin arrintaas. Arrintan waxay dhiirigelin u noqonaysaa Kenny iyo kooxdiisa isla markay gudaha usoo galeen garoonkii. Si kastaba ha ahaatee, maadaamay la qabsadeen caawintii Anthony, qaybtii hore ciyaarta waxay u ciyaareen si xun, sida muuqatana waxaa laga kormar 20 dhibcood. Intaas kadibna qaar ka mid ah ciyaartoydii kooxda ayaa rabay in Anthony uu soo laabto si ay horyaalka u guuleystaan, laakiinse Kenny wuxuu ku fikiraya si ka duwan midaas. Kadib markii la gaaray xilligii nasashada, waxa uu kooxdii u soo jeedinayay khudbad dhiirigelin ahayd, isagoona u sheegayay in Anthony uu weligiis qalbigooda kala joogi doono. Waxa kaliya hadda u baahan yihiin waxay tahay inay aaminaan inay soo bixi karaan, sidoo kalena ciyaarta xamaasad ku dheelaan. Nasiib wanaagiisiina khudbadiisii waa ay shaqaysay. Dhammaan asxaabtii kooxdii dhiirigelin ayay qaadeen, waxayna qaybtii labaad ay soo bandhigeen soo laabasho cajiib ahayd, taas weliba ciyaartii ay kusoo gabagabeeyeen. Kadib ayadoo lagu guujiray ilbiriqsiyadii ugu dambeeyay, kooxdii kasoo horjeeda ay intii karankooda waxay isku dayayeen inay difaac galaan, laakiinse Kenny ayaa awood u yeeshay inuu kubaddii gacanta ku dhigo, ayadoo kaliya 3 ilbiriqsi ay ka dhiman tahayna wuxuu isku dayay darbadii ugu dambeysay guusha. Isla markaasna Anthony ayaa wuxuu rabaa in kooxiisa ay badiyaan, sidaa darteedna wuxuu isku dayay inuu caawiyo asaga, laakiinse Kenny ayaa u sheegay inuusan faraha la soo gelin. Nasiib wanaagna darbadii ayaa waxay si toos u dhex gashay shabaqii, sidaa darteedna kooxdii Huskies waxay ku guuleysteen jaambiyoonkoodii ugu horreeyay. Isla markii farambigii la yeeriyeyna, dhammaan daawadayaashii wariyaashii waxay kusoo yaaceen garoonkii, ayadoona ciyaartii ay sidaas kusoo dhammaatay. Qof kastaana wuxuu u sacbinaya Kenny Huskies. Dhanka kalena Anthony ka hor intuusan dhimashadiisa ku laabanin, wuxuu walaalkiisii la wadaagayay hal daqiiqo oo kama dambeys ahayd, asagoona soo xasuusinaya Kenny inuu weligiisa la joogi doono. Kadib asagoo aamusan ayuu wuxuu dhex galayaa meel fog oo iftiin uu ka imaanayay. Ugu dambeyntiina tababar Peterson ayaa arkaya arrintan, wuxuuna weydiinaya Kenny in ninkan uu yahay Anthonygii ciyaartoygoodii lixaad ahaa. Kennyna wuxuu ugu jawaabayaa haa, asagoona tusinayay xarfihii A E K. Filimkeenii maantana halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa.